Coldoon waa walaalkeene, haddaan maanta laga caawin godka lagu cidhiidhiyaayo, ogow la iscisayn maaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaalkan Deeq Qaloocow channel. Dadka kanalka cusubtaa, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Haddaad hore noola joogtana, aad ba umahadsan tahay. Horta asxaabta qaaligaasaa igu soo noqon noqoteen, anna aan idinku soo noqon noqday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Beryahana waa mashquulsanaa, arrimo safar iyo waxbaan iskaga jiray. Marka caaw waxaan usoo duubay fideogan oo idinla wadaagayaa saddex qodob oo baraha bulshada maalmahan qabsaday, oo aan arkay wax badan oo aan ka gaabsaday. Saddexda qodob oo ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninkii la oran jiray ee samafaraha ahaa. Okay, Cabdimaalig Muuse Coldoon horta waxaan leeyahay saddex masalo baa ku oranaya. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin dhalinyara, waa nin reer Somaliland. Okay, Cabdimaalig xarig badan buu galay, xarig badan baa la xiday, sababo uu afkiisa ku geystay baa uu xiday. Okay, Cabdimaalig markaa ma wadar baa waalan, waaxid miyaa waalan mise wadar baa waalan? Wadar iyo waaxid, waaxid baa waalan. Marka Cabdimaalig in uu isagu khaldan yahay baan anigu arkaa. Qof walbana faker buu u arkaa, fakerna waa u fasilan karaa. Waayahay, waxa aan anigu leeyahay Cabdimaalig baa khaldan waxaa ka mid ah Cabdimaalig reer Burco iskuulka Abaarso iyo jaamacaddiisa. Horta ummad muslimiin ah wax loogu dhiga oo habla leh oo wiilo leh, maaha ilmo sabi ah oo caruur ah oo la oranayo waa la khalday oo waa la masguuriyey. Tan labaad, hooyooyin hadlaya ee leh iskuulka hanala ka qabto, jaamacadda hanala ka qabto, maan la arag baanu aragno. Cabdimaalik haddii uu iskuulkaas ama dowladda ay ishayaan ama cid kaleba ay magaranaysaa oo Cabdimaalik garab siinayo oo la jiro, waxaan u malaynayaa aniga aflagaado in ay ku tahay ama khalad reer Somalilandna in la caayo oo la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo waxaad tihiin macnihii gabdho isku galmooda ama wiilal isku galmooda. Aad baana uga xumahay arrintaas. Arrintaas haddii ay caddayn leedahay, dee caddayn baa la keenaa meesha. Laakiin haddaan microphone qaato oo ummaddii aan wax aan magaranaysaa raad iyo sal lahayn aan u sheego, dee inaad waxba iga socon maayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal waxa aan daawanaynaa oo aan raba inaan ila aragtaan maamooyinkii iskuulka iyo hadalkoodii ka soo baxay baan rabaa.
Samaynaynaa wallaahi hadhi mayno oo bilaahi hadhi mayno, tallaahi hadhi mayno. Meel kasta oo joogaan ama maxkamad lagu saarayo ama maxay to media wuu iska soo hadhaya. Waa wiiga horaa la dhamaynaya, waxaan la wadwado waa wax iska dhammaada. Wax walba Soomaalida wiig bay ku dhamaysaa, laakiin rasmigu waxa weeyaan qofkii afkiisa ka yidhi jini ninkii keenaa saara baa la yidhi, isagunbaa saaraya. Hablaha yagiina sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ninkaasuun baanu haysanaa una daba taaganahay, mana hadhi doona haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Sidaas ku talagala.
Waxaan kaloo rabaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa hadlay, bal hadalladiisii baan yaro dhegaysanaynaa. Hadallada Cabdimaalig uu afkiisa ka soo yeeray, uu af ku xidhmay, baan yaro rabaa inaan dul istaago.
Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen.
Dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda islaamka iyo muslimiinta u dana aan lagu hayn. Xarumahaas baas ee
Waxa aan rabaa bal gabdhihii la aflagaadeeyey ee magacoodii iyo samcadoodii iyo mustaqbalkoodii meel looga dhacay baa waxa aan rabaa inaan yara dul istaago iyana. Bal ila daawada.
Anigu odhan lahaa, annaga sababna loogu warwaro diintayada iyo dhaqankayaga ma jirto. Annagaa jecel, annagaa islaama, annagaa shahaadanayna, na lagu soo barbaariyey. Maanta anoo 20 jiro layma warwarayo. 10 jir markaan aan ahaabaan hooyada iyo aabaha iyo dadkaygu ii warwarayn oo rabaayad wanaagsan laysoo siiyey. Hablo dhanoo intaa meeshaa joogo, intaasoo boqolana dee loo warwari maayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, dacaayadaha raqiiska ha laga daayo. Somalilandna qof cadow ku ah unbaan waxaan samaynaya, waayo haddii aad nasteex tahay oo dalkaaga jeceshahay, diintaada jeceshahay, maaha inaad social media ka qaylisid. Nidaam baynu leenahay. Wasaaradda waxbarashada tag, wasaaradda diinta iyo waqaafta tag, laamaha ammaanka tag, la wadaag waxaad aragtay, soo sheeg. Barwaaqa albaabkeedu wuu kuu furan yahay, Abaarse albaabkeedu wuu kuu furan yahay, adiga oo nidaam sharciya maraaya oo wasaaradihii la kaashanaya, waxbarashadii, diintii iyo waqaaftii, ee laamihii ammaanka ee ciidamada imo baadh oo waxaad tidhahdaa nidaamka noocaasaan doonayaa inaan xaqiijiyo, laakiin meel baan ka qaylinaya, bulshaan kicinaya, dee qarandumis baan anigu u arkaynaa dadka noocana. Marka Ilaahay ka cabsada, sharafta hanaga qaadina, Islaam baan.
Anigu ma oranayo ummadda reer Somaliland, ummadda reer Burco baa khaldan. Waxaan kaloo rabaa inaan bal aan ku yaro noqdo Cabdimaalik iyo ereyadiisii.
Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cidhifka adduunka, yani muxuuha igu yimi halkan dhulkan, ujeedadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegaynaa. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan.
Waxaa ku haysaan horta Been iyo propaganda aad ku samaysaan baa horta weydeen. Waxaana idiin cad oo aniga ii cad in aad aflagaadada aada u geysanaysaan ummadda reer Burco iyo dowladda Somaliland ay idinku tahay gaf aad ugu tala gasheen, meel aad u marisaan weydeen. War oo isdaba qabta arrintan aad ku jirtaan, adeer dhiiqa lugaa kula jirtaan. Wax idinka khuseeya malaha, wax idinka galay ma jirto, wax idinka soo gaaraya adeer ma jirto. Ummadan oo muslim ah inaad aflagaadaysaan, maamooyin gabdhahoodii mustaqbal u raba, aayatiin u raba, future u raba, inaad ku sheegtaan xumaan iyo fisqi baa lagu sameeyaa ayna caddeyn u hayn. Caddeyn noo keena, wax iswasaya noo keena, wax isku fuulaya noo keena, rag isqaba noo keena. Adeer, wax haddaan hadal iska shubo oo hadalkayga miidiyaha galo, adeer, waxba kordhin mayso. Ummad dhanna inaan af goosto ama madax goostona aad baan uga xumaa. Marka asxaabta qaali, waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Kollena cadow badan bay Somaliland leedahay. Cadowgu adeer meel uu maru garan layahay. Run baan idiin sheegaya, meel aad u martaan baan garan la'dihin. Arrinta aan kow ka hadlayo waxaa weeye, meel walba aad martid waa ka arkaysaa. TikTok baa ku arkaysaa, Facebook baa ku arkaysaa, YouTube baad ku arkaysaa. Maxay tahay in aad ma garanaysaa buunbuunisaan wax aan waxba ka jirin ayna caddeyn u haysa? Aad baan uga xumahay arrintaana, ka digtoonaada. Waa idin samcad xumo iyo magac xumo. Aadna waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. YouTube-ka subscribe-ka, like, share-ta, commentiga, aad baa idin salaamaya.